Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saddex dagaal baan cadowga kula jirnaa ama saddex aag baan cadowga kala dagaalamaynaa. Hal aag baad idinku qaabilsan tihiin, laba aag oo kale oo waaweynaa jira oo ay dad kale qaabilsan yihiin. Aagga koobaad waxaa waaye waa aaggan militarily waanu la diriraynaa, idinkaa aaggaas mas-uulka ah, waana aagga waxaa waaye ugu saamaynta weyn dabcan marka la fiiriyo, oo wax badanna aad ku naafayseen. Haddana idinkana aan rajaynayo insha Allah inaad inta dhiman aad sii raacin doontaan. Waxaan ku jirnaa dagaalkii ugu adkaa, waana ku naafaynay. Lacago badan ayaa la xayiray oo baaritaan ku socda, nambaro fara badan ayaa la xiray oo baaritaan ku socda. Waxaan rajaynaynaa, waxaan diidnay in lacag la siiyo, kuwa lacag u sii wada ayaan soo xirnay. Waxaa la burburiyey dhammaan maxkamadihii iyo meelihii ay lacagaha ku aruursan jireen ayaa la burburiyey. Sidaa darteed maanta waxay runtii ay la ildaran yihiin dhaqaalo la'aan, dhibaato ayaa haysata. Dhinaca kale ee muhiimka aan dagaal ka qaadnay waxaa weeye dhinaca ideologyga ama dhinaca fikirka, oo waad ogtihiin inay dadkaasi aayado Qur-aan akhriyaan oo axaadiis akhriyaan oo dadka jihaad ugu sheegi jireen. Waxaan marka arrintaas oo arrin halis ahayd oo runtii dadkeennu ay ku dawaqansanaayeen, ay ku wareersanaayeen, arrintaas de waa aniga idiin sheegay, dagaal baan ka gallay. Culimadii Soomaaliyeed ee la yaqaanay oo dhan baan u yeernay, waa la baaray waxay yihiin nimankan. Waxaa soo caddaatay oo shacabka iyo dadkaba loo sheegay oo loo caddeeyey nimankan inay yihiin khawaarij. Khawaarijna waa la yaqaanaa waxay yihiin, oo nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Tuuba liman qatalahum aw qataluuh." Waxaa guulaystay ninkii ay dilaan ama dila ayaga, labaduba waa guul. Wax kasta oo idinka maqan oo aad tabaysaan waxay idinkaga xidhan tahay in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Haddaad tabayso mushaaryaar, mushaar la'aan, haddaad tabayso waxbarasho xumo, haddaad tabayso nolol xumo, haddaad tabayso jid la'aan, haddaad tabayso beer la'aan iyo dalag la'aan, haddaad tabayso yani dhaqaale xumo, wax kastaba, fi caafimaad xumo, waxbarasho xumo, wax kasta oo xun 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 xun, waxaa mas-uul ka ah oo ay ku xidhan tahay oo condition u ah oo inaga xigta inaan iska xorayno khawaarijta. Maalinkaan nimankaas isdhaafinno dalkeenna waxaa dhammaanaya xun xun xun, way dhammaanaysa.